Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waad maqasheen, walaalayaal. Marka waxaa loo baahan yahay hadda oo lacagta ilaa iyo $5,000 wax lagu qiimeeyaa dhiman. Marka lamiyeeri bacweyne ah oo ilaa iyo 150 gaaraya, sidaasoo kale bacyaraha asagana saasoo kale tire intaas la egoo kale waaye. Alwaax meesmuraale 1 mitir kuba alwaaxa maana hadda naga dhiman. Xararaa noo dhiman 15 oo muxuu ahaa lagaajo steel oo jiinguba ah ayaa noo dhiman. Shamiindo 100 kiish ah, bulukeeti 1000 xabaa noo dhiman. Carab buuxisaa loo baahan yahay, caramaaya loo baahan yahay, laba kaariko. Marka insha Allahu tacaala hal xaba lameeri, haddii qof walba hal xaba lameeri la uu keenay, $5 waa halka xaba lameeriga bacweynaha. Waxaa u malaynayaa waa maanta waa lagu kala baxaa, laakiin ayaan laisku hallaynin. Hadda ka horaa waxaa dhacday baa la yidhi, khisaa dhacday oo dad baa waxay ay muxuu ahaa rabeen inay dad casuumaan. Marka habeenkii shiray qaateen, waxay rabeen beri martida noo imaanayso saddex waxaan rabnaa in la casuumo, caanaan ku casuumeynaa la dhahay. Marka caano geel aan ku casuumeynaa la dhahay. Marka caanihii waxaa la dhahay hal qof ma dhiibi karee, qof walbaba hal dhala ha keeno, haantaas ha ku shubo caawa. Marka dadkii 300 camal ay ahaayeen meesha ku shiray. Waxay marka ay markii la kala tagaya, nin walba wuxuu yidhi 299 dhalo oo caana haddii lagu shubo oo kaligaa hal dhala biyo aa ku shubtid mala fahmaaye, muxuu ahaa adi hal dhala biyo ku shub. Marka hal dhala biyo haddii 299 dhala caan lagu daro wax ma ka dhibi lahayn, laakiin ceebta waxay ka imaatay 300 nin walba saasuu ku fikiri. Waxaa sir adi dhala biyo geey, 300 nin walba dhala biyo keen. Qofka markuu ku shubaa, marka wuxuu isleeyahay biyaha keenta yaa lagu rihin, yaa lagu arkinay, dhalada hoos u dhigaa, shullub oo lagu shubay. Subax markuu waaga baryaa waxaa lahay martida waa noo joogtaa, caanihii bal noo soo barxab. Caanihii haddii la furayba 300 qof waxaa la biilay keenay. Marka isku haleys dhibkaasuu keenaa. Marka qof walba is qof kale ku haleyna, waa loo baahan yahay kaalmadaada. Haddaa dhahda marka hebelaa ku filan, dadka dibadda jiraa ku filan, haddaa dhahdo adigoo dalka joogtid waa ku keeni karaa. Lamiyeeriga bacyaraha hadda waa loo baahan yahay, $2 iyo sentiyaal waay qiimihiis. Marka qofka hadduu hal lamiyeeri keeno waa wax weyn. Marka insha Allahu tacaala halkii shamiindo waa $6.50, hal xaba bulukeeta nus dollar waa, 10 xaba haddii keentid $5 waa. Marka insha Allahu tacaala yaan laisku hadlaynin shaqadan, qof walba ay kuu taalaa, midka xamaaliga eh, midka muxuu ahay xafiiska fadhiyo, mid qof walba waa loo baahan yahay, rag iyo dumarba, walaalayaal. Marka insha Allahu tacaala waxa aad ku dheefsanaysa waxa waaye waa waxaad hormarsata waay. Qofka bani aadamka markuu malakamoodka arkuu shalaynaya, wuxuu leeyahay: "Rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin." Ilahay wuxuu leeyahay marka: "Wa anfiquu mima razaqnaakum", waxaan idinku arsaaqnay bixiya wax ka mid ah, dhammaantiis keen hataa ma lagu dhihin. Min qabli an ya'tiya axadakum almowt, axadkiin intaysan geeridu imaanin ka hor. Markay geeridu imaad ka bacdi muxuu dhaha? Fayaquula, uu yidhaahdo: "Rabbi yaa rabbi, rabbigeygiiyo, lowlaa akhartanii, maa dib ii dhigtid, ilaa ajalin qariibin, wakhti yar isii, faasadaqa, haddaan wax soo sadaqaysanaya." Malakamoodna waa taagan yahay, malkaayela malakamood. Waasadaqa waakun min asaalixiin. Maxaa loogu jawaabay? Walan yu'akhir Allahu nafsan idaa jaa ajaluha. Marka insha Allahu tacaala waxaa hadda waxaan horumarsano aan ka faa'iidaysano. Marka waxaan u sheegayno qalabka loo baahan yahay waxa waaye, dadka qaar waxaa laga yaabaa in qalabka u fududahay. Marka hadda marka insha Allah intaas haddiina loo iibiyo waa u baahannahay. Marka qof walba waxaad awoodid ku darso, waana khayrka iskugu yeeraynaa. Ilaahay kuwa khayrka iskugu yeera Allah naga dhigo insha Allahu tacaala. Ballanteena waa inaan dadaalka saacaddan aan joogno hore aan ka bilowno, qof walba wixii awoodaada ah insha Allahu tacaala. Wixii oo lambaro ahoo lacagaha lagu soo hagaajinaya shaashadaa lagu soo qori doonaa insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.